Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shirgudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Guddiga Dhaqaalaha dalka, kaa oo looga hadlay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, dhismaha golaha dhaqaalaha, sharciga iibka, sharciga canshuurta, qaadista canshuurta bariga iyo maaraynta maaliyadda. Ugu horeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha deyn cafinta dalka SMP3 iyo waxyaabaha la doonayo in lagu guuleysto si Soomaaliya deynta looga cafiyo, dibna ay ula falgasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey dhismaha golaha dhaqaalaha oo heer gabagaba maraya, kaa oo dowladda ka taageeraya ka shaqaynta kobcinta dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hoosta ka xariiqay in dhaqaalaha uu yahay lafdhabarta dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyinka ka hortaagan horumarka dalkana ay ugu horeyso dhaqaale yarida dalka ka jirta. Sidaasi daraaddeedna muhiimadda koowaad ee xukuumaddu ay tahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo si caqabadaha hortaagan looga gudbo oo dowladdu ay awood ugu yeelato in adeegyada muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed wax ka qabato, sida horumarinta amniga, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo dhismaha wadooyinka. Waxaa kaloo kulankan looga hadlay dhismaha tubta horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha lala tagayo shirka Brussels, kaa oo dhowaan ay ka qaybgalayaan wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.